Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada ee sameynayaan qodobada sports ugu dambeeyay. Papers kala kala duwan yahay, saaxiibayaal, Yurub, laakiin marka hore sida caadi waxaan aadnaa koobkeena AFCON iyo kulamada la ciyaaray ugu dambeeyay. Xala markii nuskan dambeys waan ka sheekeysanay xulka Masaarida ama Egypt oo 3 gooli halka ka basheen Benin oo ku dhibtooda inay extra time isla aaday. Goolkii ciyaarta soo gabagabeeyay Maxamed Salah oo shabaqa gaarsiiyay, laakiin kulankii dambe Nigerianka waxay dhan dhibaato ma galno, si simple Mozambique ugu kala baxeen, 4 gool 0 kaga badsheen Nigeria. Marka hadda quarter finalka usoo baxeen Super Eagleska, waxayna sugan doonaan caawa xulalka isku aadan ee Algeria iyo DR Congo kii soo baxo. Marka aan eegno kulamadii dabcan xalay la ciyaaray iyo kuwa maanta la ciyaaraya, ayadoo Super Eagleska xitaa xidigooda tayada wanaagsan sida Osimhen oo kaleeto laba gool shabaqa gaarsiiya, Ademola Lookman shabaqu gaaray, Adams sigana gool shabaqa gaarsiiya. Xitaa ninkii Osimhen waxaa la arkaa Lookman ku dhagan oo isdagaalaya dhaha kubadda ibas saas Osimhen goola la siiyey oo dabcan shabaqa gaarsiiya, laakiin waa qayb kamid ah banooniga in ragga saaxiibada ay isdagaalaan marka. Laakiin markii dambe waa heshiiyeen. Super Eagleskan hadda waxay joogaan quarter finalka. Kulamada maanta la ciyaaraya markii aan firin waxaa kamid ah Algeria DR Congo. Kulankan wuxuu bilaabanaa 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika oo saaxiibayaal bilaabanaa, ciyaar aad iyo aad u xiiso badan, kii badiya Nigeria sugayso. Ivory Coast iyo Burkina Faso kulankan asagana wuxuu bilaaban doonaa 10ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Waa ciyaaraha AFCON ee maanta jiro aan soo qaadanaynay. Bal markaan aan soo qaadano sheekooyinka paperska Ingiriiska saar, ninkii Ruben Amorim oo shalay waqtigan oo kale waxaan ka sheekeysanaynay in shaqadiisa miiska ay saaran tahay, siduu u hadlay, quusta u taagan in la raacdeen. Exactly tiya dhacday in la raacday waa ka sheekeysanay. Maanta haddana waa kan adduun waxaa 24 saac kadib paperska saaran ninkii la raacdeeyo oo kiyaalo wato, marwadiis la socoto, qoslaya. The Sun waxay leeyihiin waa kaasaa ku dhaheen ninkaasi 30 milyan oo pound uu qaatay, wax allaale wuxuu ku ciyaari karo ku ciyaaray, jidkaasna waa ka baxay. Sababta operationka Manchester ninkaani ku keenan asiga iyo shanta qofood staffka la shaqeynayeen waxaa kaga baxday 10 milyan oo pound ee kooxda ku wareejiyeen ee Sporting Lisbon magdhow ahaan si xilli ciyaareedka xilli hore ugu imaado. Intaas kuma ekee, asigana qandaraaska la siiyey ayaa waxaa ku kacaysay ilaa iyo 20 milyan oo pound ee ka badan. Sidaa darteed marka ninkan 14 bilood kooxda joogo 30 milyan oo lacagta poundka ayuu kala tegay, albaabkuuna ka baxay. Marka The Sun waxay ku gaartay markaas u dhoola cadday, iska xarakay, lacagtaadana waa qaadatay, Manchester u taalaa iyo buuqeeda. Waa qodobka majalada The Sun ay soo qaateen. Shabakadaha kale Ingiriiska paperska markii aan fiirin waxay leeyihiin maamulka sare ee Manchester United ku kala qaybsameen. Amorim waaba baxee, anyax tag eelna reeb, waa ninkan kooxda uu ka tegay, problem badan oo dhexda ka galshay. Xitaa waxaa kala qaybsameen madaxa fulinta Manchester United iyo board of directors, sababtoo qaarkood waxay rabeen in Amorim uu sii joogo, sida Cumar Berrada kale, ninkii sanadka hore keensaday. Laakiin waxaa waa Jason Wilcox kasoo agaasin kooxda wuxuu kubadda cagta ninka mar la shaqeyn kara amar diiduu sameey, natiijo ma hayo, aan fasaxno. Markii dambe Cumar Berrada laga codbad sidii ku baxay. Hadda waxaa la isku haystaa marka what next, maxaa xigo? Maamulka qaarkood Manchester waxay leeyihiin macalin weyn aan keenno oo kooxda manager aan kaga dhigno, sida Ferguson oo aan jiro kale, annagana banaanka aan ka istaagno. Macalinkaas wixii taakulan aan ku taakulan, dhaqaalo u baahan yahay, cidduu keensanayo, cidduu racdeynaya ayaa laga faragelin. Kuwana waxay leeyihiin kooxdan qarashaa naga galay, policyga Chelsea kale aan ku socono ku aadana tababaraan keenayna coach iska ah, annagaa kooxda la maamulana, ciyaartooyna u keenayno, ciyaartooyna ka dareyno, kooxdana faa'iidaan ka dhex raadino. Taas waxay keentay marka murankii laisku qabsaday labada dhinac, iyadoo dhinac aan loo dhicin in la dhaho Darren Fletcher kooxda sii hogaamiya inta dabcan xaaladda ay sii noqonayso. Xitaa waxaa laisku soo hadal qaaday Michael Carrick iyo Ole Gunnar Solskjaer, laakiin wixii waxay noqdeen wax deg deg emergency ah go'aan la gaaro. Marka Fletcher ugu dhow oo jawiga kooxda ku dhex jiro, 18 jirada hogaamiyo, adaa mar kooxda sii hogaami leh. Reer United marka aragtidiina ka dhiibtay in maamulka ay kala qaybsan yihiin meeshaan, aanfada ugu weyn waxaa waaye ragganba waaba isugu imaada meesha. Ana uma bogan. Sanadkii hore hadday xasuustiin kooxda waxaa isaga tegay Dan Ashworth inta Newcastle Manchester kula dagaalameen, lacag ka baxsheen ee keeneen. Markii shaqada loo dhiibay kadib Cumar Berrada ragaa la keenay, madaxa fulinta laga dhigay. Ashworth wuxuu dhahay saan anigu kuma shaqayn kara, anigu waxaan rabaa in shaqadeedii in madax banaato. Xitaa wuxuu diiday Amorim keenistiisa, wuxuu dhahay ninkaaneeto Manchester bacterigu ciyaar mana anfacayo, falsafadiisna ma anfacaysa, risk waa iska deyno. Cumar Berrada wuxuu dhahay anaa madaxa CEO kooxda ugu sarreeya, adiga maxaa tahay? Agaasin le tahay, albaabka degsidiyaa lagu raacday Ashworth. Marka problemka Manchester United nimana meesha isku haystaan, power struggle ka jiro. Marka ninkii Ashworth wuu baxay, Amorimka laga doortana waxba ma keenin. Haddana Amorim wuu baxay, raggan waxay isku khilaafsan yihiin maxaan siyaasad ahaan qaadanaa. Marka soo dhawaada, sheekada ma dhowo maamulkana Manchester United ee laguisma ku ah. Sheekooyin kale ee paperska Ingiriiska saaran isla United taabana waxaa qayb ka ah ninkii Nick Butt ah. Wuxuu dhahay haddii Enzo Maresca macalin kooxda looga dhigu dhahay Tigidhkayga seasonka Manchester United sanadlaha aan gato waa cancel, mar dambana Old Trafford ma imaan doono. Scholes iyo asaga barnaamij podcast ku jireen, war maxaa kugu dhaca Nicky Butt? Sababta Manchester United waxaa la ninkii ka tagay iyo Maresca marka la fiirsho, Maresca ron oo Premier League yaqaano, Chelsea dabcan koobab u qaada, hadduu imaado maxaa ku diiday? Horta wuxuu dhahay Maresca inuu Amorim dhaamo ma liskuma diidano, laakiin wuxuu dhahay aniga hadda ragga Manchester joogaaba nacba uu dhahay. Kow wuxuu dhahay isheeg ninka odaga isheeg Cumar, maxaa la dhahaa, Cumar Berrada, iyo wuxuu dhahay ku kaluu sheegay asigana agaasin ka mid ah Jason Wilcox ayaan jeclahay, iyo wuxuu dhahay Maresca hadday meesha isugu imaadaan Manchester City noqonayso, sababta Manchester City akademiyada Maresca ahaan jiray waa ka warqabna, Pep la shaqayn jiray, Omar Berrada, Wilcox Famo waxaa waa City agaasimayaasha la shaqayn jireen waay. Marka wuxuu leeyahay aniga Manchester United aan taageeraa, odayaasha xifaaltanna Man City taageeraa. Marka wuxuu leeyahay waxaa la dhahaa maamulkeenii ayaa kooxdaada wada, taas ay dhibayso dhe. Marka Maresca sidiisana wuxuu dhahay waa macalin wax yar oo Amorim ka wax weynaad ma soo kordhinayo uu dhahay. Sidoo kale tan waa nin City hore ula soo shaqeeyay, maamulkaana kasii necba uu dhahay City joogo adiga wax badana banaanka lasoo dhigay. Calaa itixaal Manchester United cidiisa rabta male sida muuqato ra'yigiina ka dhiibta. Maalinta dhinaca kaleeto waa maalintii Chelsea oo ku dhawaaqi lahayd gelinka dambe Liam Rosenior macalinka. Xal waa lala kulmay, interview waa ka gudbay, wax kasta waa lagu heshiiyey. Saa darteed markuu dhawaaqista macalin kaliya dhima, anytime waxaa laga yaabaa xitaa markuu barnaamijkan kusoo gaaraya in Blues ay ku dhawaaqaan, laakiin maanta oo Talaade ah ilaa ay gelinka dambe Chelsea si official ugu dhawaaqaysaa tababarahaas dhalinyarada ah in mas-uuliyadda ee kooxda lagu wareejiyey. Aan soo qaadano qodobada gossipkii sheekooyin kale papers Ingiriiska saaran, saaxiibayaal. Qodobka ugu weyn ee gossipku xitaa ninkii Rashford xitaa damaca soo gal marba haddii Ruben Amorim la cadeeyay 28 jirkan waxaa macquul dib inuu soo laabto garoonka Old Trafford, waayo fiican uu qaato sida The Mirror ay leeyihiin. Sidoo kale tan waxaa leeyahay Garnacho asigan like saaray markii Amorim la cadeeyay. Waxaa muuqata marka raggii uu dabcan Amorim ku dhagnaan jiro idilba inay ku faraxsan bixitaankiisa, inkastoo hadda Garnacho uusan soo laabanin oo Chelsea 40 milyan pound laga siiyay, laakiin Rashford wuxuu leeyahay hadduu Amorim baxani kooxda waa jecel inaan soo laabtaa macquule. Dhinaca kale saaxiib, haddii aan sii wadno sheekooyinka, waxaa ka mid ah Oliver Glasner oo kooxda Crystal Palace hogaamiya ayaa kamid ah top targetka ee mas-uuliyiinta Manchester United rabaan inay kooxda u dhiibaan 51 jirkan Australianka markuu qandaraaskiisa Palace uu dhaco dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida Telegraph ay daabaceyso. Dhinaca kale Fulham ayagana waxay isku diyaarinayaan ama ay ogyihiin in Manchester United ay usoo dhawaan doonto si ay u weydiistaan macalinkooda Marco Silva, sida The Sun ee daabaceyso. Marka labada macalinbo listiga Manchester United safka hore kaga jiraan. Dhinaca kale Kobbie Mainoo oo 20 jir ah, Joshua Zirkzee 24 jir ah iyo Manuel Ugarte 24 jir ah, saddexdanba waxaa ka go'need inay kooxda isaga tagaan haddii Ruben Amorim naadigu uu sii jooga inta bishan Janaayo suuqa uu furan yahay, sida haatan Daily Mail ee daabaceys. Laakiin hadda saddexdan ciyaartooyga kooxda waa sii joogi doonaan. Dhinaca kale kooxda Juventus waxay wada xaajo toos la bilaabeen naadiga Liverpool ay ka rabaan Federico Chiesa oo 28 jir inay amaah kaga qaataan, inkastoo Liverpool ay rabaan ciyaaraankan toos inay u kaashaan, sida Gazzetta ay daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Bournemouth ayaa dalab waxay gaarsiiyeen naadiga Stuttgart ciyaaryahanka lagu magacaabo waxay ka rabaan Jamie Leweling oo Jarmal ah oo garbaha ka duulay rabaan, waxayna u gudbiyeen 40 milyan oo lacagta euro ah si uu bedel ugu noqdo Antoine Semenyo oo Man City ku biiraya. Laakiin Stuttgart lacagtan way soo diideen, waxay dhaheen Leweling hadduu naga tagayo waxaan ku rabnaa 50 milyan ilaa 60 milyan oo euro, sida Sky Sports ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Chelsea ay dardar gelin doonta qaabkay ku qaadanayso difaaca Faransiiska ee lagu magacaabo Jeremy Jacquet oo kooxda Rennes u ciyaaro, inkastoo kooxaha dabcan Liverpool, Arsenal, Real Madrid, Man United kulli ay ku haystaan, sida TEAMtalk aan kasoo xigan karno. Saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka ninkii Edu ahaa waxay ka joogtaa shalayto ku aadana bal maxaa uga soo tagta Arsenal. Waxaa ka ahayd agaasimo laga dambeeya Nottingham Forest uu agaasin u noqday ama madaxa fulinta Forest uu noqday. Saa darteed waxay isku wareersan macalinka ninka mas-uulka Gariiga kooxda iskale, naadigii hore uma socoto. Edu waxaa laga yaabaa marka inuu ka cararo Forest, sida haatan Telegraph ee daawacaysa, wuxuuna ka shaleynaya projectigii deganaa Arsenal kasoo tagay, laakiin Hunguriya qaada Arsenal agaasimuu ka ahay, meeshaana madaxa fulinta laga dhigay, laakiin madaxa fulin oo madax wareer ku dhaca waay sida hadda muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka Crystal Palace ayaa diyaarinayso inay u gudbiyaan dalab rasmi ciyaaraanka lagu magacaabo Jorgen Strand Larsen oo 25 jir si ay kaga soo qaataan Wolves, inkastoo ay ku haysato kooxda lagu magacaabo West Ham, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale Spursna wadaxaajood waxay la bilaabeen wiilka Brazilianka highly ratedka aadka looga dambeeyay garabka bidix ee difaaca ka dheelo Sousa oo 19 jir ah, waxayna rabaan kooxda Santos inay wiilkan kasoo qaataan, inkastoo ay ku haysato Newcastle, isla TEAMtalk ayaa daabaceyso. Dhinaca kale Callum Wilson oo 33 jir ah asigana wuxuu rabaa qandaraaska kula jira kooxda West Ham United bishan Janaayo inuu dabcan soo kansalo si uu naadi kale ugu biiro, sida The Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo qodobada ka kooban qaybka macalinkii hore ee kooxda Wolves Gary O'Neil ayaa lagu wada inuu qabta naadiga Strasbourg si uu bedel ugu noqdo Liam Rosenior oo asigana kooxda Chelsea qabanaya, kaasoo Strasbourg kasoo tagaya, sida The Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana ee kooxda Celtic oo macalinkoodii raacdeeyeen hadda waxay shaqada u dhiibeen ninkii odaga ahaa ee Martin O'Neill oo xilli ciyaareedka inta ka dhima shaqada hogaamin doona, waa 73 jir. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka shaqada wuxuu kala wareegay ninkii ah Wilfried Nancy Oo kooxda keliya sideed kulan hogaamina laga raacdeeyay ayuu hadda shaqada kala wareegay si uu naadiga at least usii gaarsiiyey xaaladda ay ku jiraan kaga saaro. Tababaro cusub inta laga magacaabayo lasii joogi doonaa. Sheekooyinkaas ayaa paperska Ingiriiska, saaxiibayaal, saaran. Bal markaan dhankaasi Spain aadno, Barcelona waxaa waaye dabcan laba ajanda waa u suura gashay. Here we go rasmiyan ka warqabnaa Joao Cancelo inay ka qaateen kooxda Al-Hilal. Naadigii Inter Milan waa lagu booday. Cancelo wuxuu dhahay Barca rabaa, heshiiskaas waa here we go, waa lagu kala baxay. Jaraa'idada Catalan waxay leeyihiin marka Barcelona laba faa'iidaba Sacuudi Carabiga ka dhex arkeen ama way ka heleen. Cancelo ay gacanta kusoo dhigeen, safarkii Sacuudi Carabiga si nabad ay ku tageen. Qorshaha Sacuudi Carabiga u tageen waa inay Super Cup kusoo ciyaaraan semifinal iyo final. Hadday labadaas kulan ciyaaraan ay guuleystaan, adiga 12 oo euro meelahaasi soo helaan. Xitaa haddii ay semifinal ku haraan, 40 milyan helaan. 40 milyan marka oo Cancelo amaahda Al Hilal looga soo qaataba, isla Sacuudiya laga dhex shaqeynaa, sida majaladaha ay leeyihiin. Aan soo qaadana marka Catalan paperska maxay leeyihiin, saaxiibayaal, iyo ajandayaasha ku qoran ciwaankan. Waxaa qaadanayso naadiga dabcan Barcelona. Waxay dhaheen shabakada caanka ee Mundo Deportivo kale, Cancelo okay, waa isku dhamaatay, Inter Milano iska diiday, Barcelona kusoo biira, amaahay ku qaateen, 4 milyan oo euro ay bixiyeen. Xilli ciyaareedka markuu dhamaado toos u gadan karaan. Sidoo kale tan mushaaraadkiisa inta ugu badanna kooxda Alhilaal ayaa bixin doonto. Sidoo kale majalada Sport ayagana waxay leeyihiin surprise signing, si deg deg ayay Barcelona usoo qaateen Cancelo. Waxayna arrinkan ku xaliyeen laba mushkilad oo jirtay. Waxay mid waxay ahayd Hansi Flick oo bishan gudaheedii dhahay ama bilowgii sanadkaneet waxaan u baahnay in la ii keena difaac dhexe haddii aan ku guuleysanayo tartanka Champions League ama horyaalka Spain. Saa darteed marka hadda Barcelona lacag ma hayaan suuqgal ay ku sameeyaan, center back ay ku keenaan. Qorshe waxay dejiyeen marka Cancelo in kooxda lagu soo celiyo, garab midiga laga ciyaarsiinaa, gudaha calooshan waxaa loo soo raraa ninka dhagax aan la moodi karinba, Jules Kounde. Flick hay ma qanacsantaha la anaga saana awoodnaay, okay waay u dheh. Dhinaca kale tan lacagta 40 milyan ee qasnada kooxda laga soo bixiyena wayba soo laabanaysaaba. Athletic Club ay la ciyaarayaan Arbacada semifinalka, hadday ka badiyaan finaal ay dabcan joogaan. Laba Madridkii usoo baxo koobka hadday qaadaan Super Cupkane, 12-kooda milyan ay helaan. Xitaa haddaysan qaadin koobka, adiga 5 milyan markii ugu wartay qadaadiic fiican Carabta kasoo helayaan. Lacagta waa isku dheelitirantahay. Marka Alhilaal lacagti la siiyo waa laga soo celinaa, isla Sacuudiga laga soo dhex celinaa, sida shabakadan ay leeyihiin. Weliba xitaa Sport waxay dhahaan maximum ambition in Carabiya, ama hanka ugu sarreeya Carabta lagu tago inay koobkana soo qaadaan, dhaqaalahooda hore usoo qaataan, Cancelona ay soo wataan. Marka saddexda ajanda ee Barcelona leeyihiin waa muuqataa. Dhinacaasi majaladaha markii aan firina kasoo baxaan Madrid maxay leeyihiin? Shabakada caanka ee Marca kale waxay wareysteen ninka odagaa Fabio Capello. Capello wuxuu ka hadlay horta Alonso garab istaag, wuxuu waa macalin fiican, waqti u baahan. Midda kale tane Fabio Capello dooda taagan oo ku aadan Vinicius iyo Real Madridna dhinaca Real u xigsada. Wuxuu dhahay weligay intaan Madrid aqaan, dhahay, laba jeer oo Capello Real Madrid maamule, wuxuu dhahay kooxda weligeed ciyaartooyda pressure ma saaray, macallimiinta waa la saari jiru dhahay. Luis Nazario da Lima Ronaldo oo 94 kiilo ilaa 100 kiilo u dhexeeya ayaa la dhihi jiray ninkaan ciyaarsi, anna aan dhahay war ninkaan ma socon karo. Sidaa darteed wuxuu dhahay ciyaartooyda waxaa loo sameyn jiray weligeed, wuxuu dhahay, fadilaad gaar ah. Vinicius marka asaa buuq wadu dhahay inuu macalinka El Clasico la dooda sax ma ahayn, inuu hadda wuxuu dhahay dabcan ciyaartooyda la dagaala sax ma ahayn. Sidaa darteed wuxuu leeyahay marka ninka lagu magacaabo Capello, Vinicius ayaa qaldan, kooxdana saxan u dheh. Isla sidoo kale Marca iyo AS waxay soo qaateen cod la duubay maalin labaad kulankii Real Betis ee Madrid la ciyaareen, 5 gool iyo 1 ay ku badsheen. Taageerayaasha Madrid waxay ku ooranayeen Vinicius. Sababta ma ahan in 18 kulan oo isku xigta dhammaan tartamada kala duwan ninkan gool us dhalin maahane, wuxuu sameeyey cunigii dhammaa Gonzalo Garcia saddex dhashay uuba ka xumaaday. Alonso u tago u dacwooday, wuxuu dhahay macalin macalimow ana waa lagu qaylinaya, ciyaartoydii banooni ima baasaan. Weliba wuxuu dhahay cunigan Gonzalo dhahay ayaa saddex liya goolo loo raadinaya, kubadda markuu qabsa xataa hal mar aniha ii baasay, maanta dhan yuusan ii baasine. Wuxuu dhahay Gonzalo kubadda ima baasaay, ciyaartooyda kale Gonzalo la raadinaya kubadda, ani maxaa lagu haystaa? Why always me? Ku dhahay. Ninku waaba soo waashabay. Awal Mbappe qaati ka taagnaa, haddana cunug yar oo saddex liya dhalinaya meeshuu madax u salaaxi lahaa, wuxuuba leeyahabo codkii la duubo record gareysanba, waay cunugan kaliya banooni lagu baasaa, markii loo baasa animo ii baaso. Vinicius waa kasoo darta marka ninka in la iska qabto waa si hadda muuqato. Majalada AS markii aan dhankooda waxay soo qaateen Gonzalo Garcia iyo waxay leeyihiin dhalinyarada kooxda Madrid soo martay waxaa jirta xaalad markasta ay ku fashilmaan oo ay illusion ku noqoto. Wiilkan wiil yar waa akademiyada kasoo dalacay, ilmo badan oo Madrid waxaa jira akademiyada kasoo dalaceen, Joselu oo kale, kuwo badan waxaa jira, rag badan xisaab male oo Madrid intay akademiyada kasoo dalaceen laakiin noqon waayeen kuwo hogaamiya dhanka weerarka. Laakiin waxaa le Gonzalo Garcia waxay u badanta ugu dambeyntii wuxuu noqon doonaa sida Raul Gonzalez Blanco kaleeto, Fernando Morientes, raggii waagi hore weerarka Madrid usoo bixi jireen oo kale inuu noqdaa laga yaaba, maadaama weeraryahano badan kooxda Castilla kasoo dalaceen fashilmeen. Wiilkaana toddobaadkan saddex leey ku tuurtay, Carabtana asaa hogaamin doona Khamiista kulanka lala ciyaaray Atletico Madrid ee Super Cupka lagu ciyaaray dhag marka.
Yarkan waa ugu jirtaa sida hadda muuqata, laakiin AS waxay leeyihiin wixii mustaqbalka hore u dhacay markii la fiirsho, Gonzalo Garcia shaqo badan u taladheen, sida ay majaladan ka dhawaajiyeen. Bal idinkan aragtidiina ay ka dhiibta. Dhankaas Italian paperskan aadayna, saaxiib. Maxaa sheekooyin saaran? Waxaa laga hadlaa Juventus oo Chiesa soo celinayso, horyaalka actionkiisa oo la ciyaari doono Talaadii, Arbaco. Saddexda koox oo tartamaya ma kala hari doonaan? Straight aan guda galna. Marka majaladaha waxay leeyihiin, jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport kale waxay leeyihiin wiilka Il Caso Chiesa oo gurigiisa kusoo laabanaya dheen. Sababta waxaa waaye waa laga warqabaa Jonathan David iyo Loïs Openda kulli waa fashilmeen. Marka macalin Spalletti wuxuu ninkan shalay idinkaa racdeysan asoo fiicana dirteen, Liverpool ka gateen, waa la ogyahay Thiago Motta racdeeye, halii soo celiyo, anaa ka faa'iideysanayo. Sidaa darteed marka hadda Chiesa Juventus kusoo laabanaya, inkastoo Liverpool direct contact ay la sameeyeen sida Gazzetta iyo Corriere dello Sport saaran, haddana Liverpool ama amaah ma rabaan, in toos loo gatay rabaan. Ciyaaryahanka xitaa waxaa le diyaar u yahay inuu kusoo laabto dhankaasi dabcan ee Torino, sida lasoo daabacayo. Sidoo kale markii aan firino majalada caanka ee lagu magacaabo, saaxiib, Gazzetta dello Sport, waxay ka hadleen culeysada kooxaha Serie A Talyaaniga haysto, sababta waryahanadii ay kooxaha soo gateen xagaagan kulli flop ay noqdeen. Lorenzo Lucca kale waa ku fashilma Napoli, Inter Milan yarkii ay soo qaateen Diouf waa anfici, waa sida laga rabo ma ahan. Juventus ka waday Jonathan David iyo Openda ka fashilmeen. Roma waxaan ka warqabnaa Ferguson iyo kuwee keeneen. Milan waxaa leeyahay markii flopyada lagu daro waxaa lasoo qaadan karaa kale Estupiñán oo garab bidix ka ciyaaro flop ku noqday. Saa darteed signingkii xagaagan ugu macquulsanaa waxaa leeyahay horyaalka waaba la qabsan la'ayay. Marka bal aan sugana haddii ay la qabsan karaan. Corriere dello Sport mawduuca Chiesa marka hadleen kadib waxay soo qaateen David Neres oo xaaladiisa ash aysan ahayn. Waxaa leeyahay ciyaarta Inter Milan ee San Siro ka dhacaysta shaki weyn ku jira inuu ciyaari karo. Kadib Corriere waxay soo qaateen jabka suuqa kasoo gaaray Inter Milan, maadaama Al Hilal wax kasta ay kala heshiiyeen, Cancelo ku booday, wuxuu dhahay aniga Inter ma rabi, dhankaas iyo Barcelona ayuu doortay. Waxay kaloo jaraa'idkan soo qaateen garsoorayaasha Talyaaniga oo isku raaceen kulankii dhexmaray Atalanta iyo Roma weekendigan, oo Roma dhaheen gool qaar naga dhashay, goolayaheena la riixay Sevilla, Scalvini goolkiisa sax ma ahayn. Qolooyin guddiga garsoorka Talyaaniga waxay dhaheen goolkaas sax u ahaa, ceeb ka jirta malahan. Dhinaca kale Roma iyo Raspadori weli waa heshiin la'yihiin, sababto ninkaanata mushaaraadkiisa iyo gunooyinkiisa la isku haystaa. Waxaa laga yaabaa heshiiska inuu burburo ciyaaryahankan Atletico Madrid ka tirsan. Haddii aan firino shabakada caanka ee Tuttosport, ayagana waxay ka hadleen caawa Juventus Sassuolo u baxayaan, mas'uuliyaddu waxay saaran tahay Kenan Yildiz, waa inuu kooxda uu guul siiyaa, kaalintiisa u qaataa. After tonight game Juventus ololaha kale ay wadaan waxay tahay Chiesa sida usoo qaadan. Aniga waa jaraa'idkan Talyaaniga ee maalin walba Juventus wax le u keenaan, wax le keenaya, waxaana ma soo wadaa maantana Chiesa wadnaa, bal aan sugano meeshuu ku dambeyn doono. Marka sheekooyinkaas, saaxiib, jaraa'idada saaran. Xitaa Talyaaniga waxaa ka muuqda ninkii odaga ah Ruben Amorim sidii Manchester United u raacdayeen iyo xaaladda xun u galay. Ugu dambeyntii aan soo qaadana kulamo kala duwan caawa top 5 laga ciyaara League Premier League oo kaleeto, West Ham United, Nottingham Forest iska hor imaanayaan, kulan bilaaban doona 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Italian Serie A markii aan firino, Pisa iyo Como iska hor imaanayaan, kulan bilaaban doona 5ta galabnimo ee xilliga Geeska Afrika. Lecce AS Roma kulankooda waa 8da fiidnimo. Sassuolo Juventusna kulankooda wuxuu bilaabanayaa 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Copa del Rey wareegiisa 32aadna waa la ciyaaraa, Granada iyo Rayo Vallecano iska hor imaanayaan, kulankana asigana waa 9-ka fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Mar kale xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.